Waxaad xataa ka quusatay ee aad kari weyday ee aad aamintay in arrintan aan la samayn karin oo ay mustaxiil tahay, istikfaartan ayadaa maraysa. Istikfaartan aan idiin sido waa mid albaabaha barakada kuu furfuraysa. Wallaahi istikfaartan aniga shakhsiyan markaan iska waramo waa mid noloshayda saameyn qoto dheer ku yeelatay. 70 jeer maalintii dheh, Ilaahay kugu nicimaya dembi aad samaysay, hana kala goyn muddo 14 beriya. Wixii ka dambeeya nafsiyan baad u raaxaysanaysaa ood u degaysaa. Rasuulkii runta loo sheegay ee runta noo sheegayey ayaana sidaa yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kastaad ku sugantihiinba, Ramadaan barakaysan, Ilaahay aa noo barakeeyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo mahadcelin, shukrinaq, cibaadadan suubinno iyo inaynu Ilaahay xaggiisa mar walba u dhowaano baanu Ilaahay ka weydiisanaynaa mar walba insha Allah. Kusoo dhowaada istikfaarta tan, annagooba ku jirnaba bishii makfirada iyo dembi dhaafka bilowgeedii. Istikfaartu waa mid ka mid a mucjisooyinka Ilaahayna siiyey oo fududaynaysa wax kastoo culaysa. Waxaad xataa ka quusatay ee aad kari weyday ee aad aamintay in arrintan aan la samayn karin oo ay mustaxiil tahay, istikfaartan ayadaa maraysa, istikfaartan ayadaa fududaynaysa insha Allah. Ilaahay awooddiisa wax mustaxiil ku ah ma jiraan, ee adugu ha quusan insha Allah. Mar walba istikfaarta ku dadaal, tiro allaala tiradaad awoodid ka akhri. Istikfaartu waa furaha nolosha. Istikfaartan aan idiin sido waa mid albaabaha barakada kuu furfuraysa. Ishaada ayaad ku arkaysaa insha Allahu tacaala barakooyinkaas. Waxyaalaha aad dareemaysid ee ku hortaagan ama wahsiga kugu ridaya ayay istikfaarta tan kaa bannaynaysaa biidni illaah. Keliya waxaad tidhaahdaa: astaqfiru llaha Rabbii min kulli danbin cadiim wa atuubu ilayh. Wallaahi istikfaartan aniga shakhsiyan markaan iska waramo waa mid noloshayda saameyn qoto dheer ku yeelatay. Istikfaarta tan, astaqfiru llaha Rabbii min kulli danbin cadiim wa atuubu ilayh, 70 jeer maalintii dheh intaad sooman tahay. Maalintii waxaad tidhaahdaa 70 mar adoo sooman insha Allah: astaqfiru llaha alcadiim min kulli danbin cadiim wa atuubu ilayh. Cajiib! U fiirsada walaalayaal faa'iidada weyn ee meeshan ku jirta. Dembi kastoo weyn ayaan Ilaahay dembi dhaafka weydiisanaya. Haddii dembigii weynaa laguu dhaafo, kii yaraana kan weyn buu raacaya. Sayi-aadku kabaa'irtaas lagu dhaafay raacayaan. Ilaahay baanaad oga toobad keentay. Dembigaasi mid aad taqaanid iyo midaadan aqoon buu iskugu jiraa, midaad ilowday iyo midaad xasuusato iskugu jiraa. Intaas dembi baan gelaynaa, ama adinka aan ka galno ama afka aan ka galno ama meel kaleba aan ka galno, intaa dembi unbaan gelaynaa. Cid dembi ka maraan ma jirto. Dhammaanteen bashar baana. Adduunyo waxaan ku noolnahay dhumitaankeedu tiro badan yahay. Zaman waxaynu ku noolnahay wax kasta oo xumaan haddaad maanta rabti inaad samaysid uu ridda kuu yaallo, kuu fududahay. Zaman noocaasoo culayskiisaas leh ayaad ku jirtaa. Marka dunuubtu waa iska imaanayaan, laakiin Ilaahay kugu nicimaya dembi aad samaysay, laakiin Ilaahay wuxuu kugu fogeynayaa inaad dembigaasi kusii dhaga adeegtid oo aad quusatid. Astaqfiru llaha Rabbii min kulli dambin cadiim wa atuubu ilayh, 70 jeer dheh. Salaad walbo aad tukatid, salaada khayrkeed, muddo 2 isbuuca istikfaartan wad. Marka 2 isbuuc, 14 beri soo celceli, yacni si weyn oo gaara salaad walba gadaasheedu dheh. Shanta salaadood, salaad subax, duhur, casar, maqrib, cishe, min 100 jeer ugu yaraan dheh. Hana kala goyn muddo 14 beriya. Wixii ka dambeeya Ilaahay markuu kuu fududeeyo waqti u heshid dheh insha Allah. Nagoo mar walba dhahayna istikfaarta laazim, laakiin waxaan ka warramaynaa lafdigan ama erayadan: astaqfiru llaha alcadiim min kulli dambin cadiim wa atuubu ilayh. Haddaad 70 jeer dhahdid, 14 beri, shanta salaadood min 100 jeer ugu yaraan gadaashood tidhaahdid.
Farajkaa kuu imaanaya, fudaydkana waad arkaysaa umuurahaada dhammaan. Wax kastoo laguu guntay oo shaydaanna Ilaahay waa kaa furfuraya, bal nafsiyan baad u raaxaysanaysaa ood u degaysaa. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan markaan arkana wuxuu ka mid yahay xadiista istikfaarta ijeclaysiiye oo bimacnaa wax walba inaan xataa ka hormariyo sabab igu noqda. Man lazima alistikfaar, istikfaar qofka laazima, jacala Allaahu lahu min kulli tiiqin makhraja, ciriiri kastoo la kulmo Ilaahay wuxuu ka siinaya iridooga baxo. Wa min kulli hammin, stress iyo murug kastana farajan, meel oo oga baxsado oo oga Ilaahay uga qaado ayuu helaya. Saddex, warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, Ilaahayna wuxuu ka irsaaqayaa meel uusan ka filayn. Markaasaa nebiga xadiiska wuxuu sii raaciye kale: man qaala astakfiru Allah alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh gufirat dunuubuhu wain kaana qad fara min azaxfi. U fiirsada, qofka yidhaahda astakfiru Allah alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, rasuulka Ilaah wuxuu yidhi dembiyadiisa waa la dhaaf, walow goobta dagaalka ee jihaadka baa ka carare. Nebi Maxamed qof la socda oo ciidankiisa ka mid ah oo jihaad kula jira sala Allahu calayhi wasalam, maciisana ah, meeshaasoo haba ka cararee, Ilaahay dunuubtiisa dhammaan waa dhaafaya, ilaan arrintaasi kabaa'irtay ka mid tahay. Sidaa ugu istikfaarsada xadiiskaasi rasuulka Ilaahayna ha idinku dhiirageliyo inaad istikfaartan laasimtaan, ilaan dhibaato kasta oo aad la kulantid, ha yaraato ama ha weynaato, Ilaahay meelaad uga samata baxdid ayuu ku siinaya. Taasna Nebi Moxamed ayaa nooga run sheegay sala Allahu calayhi wasalam, saadiqulmastuuq, rasuulkii runta loo sheegay ee runta noo sheegayey ayaana sidaa yiri. Wax meel kale laga keenay ma ah, in huwa ilaa waxyun yuuxa, waana waxyi rasuulka Ilaahay waxa uuna soo gaarsiiyey. Qofka rasuulkaa ku dayda, wax walba uga dayda, Ilaahay wuxuu siinayaa ajar aan kala go'in adduun iyo aakhiro, nolol farxadeed oo aan dhammaad lahayn adduun iyo aakhiro. Rasuulkaasoo xawdka ka cabsiin doona, gacantiisa rasuulka Ilaahay ayaa xawdku kaaga waraabin doona, deris la noqon doontaa, rafiiq la noqon doontaa, ishaada ku qabowsan doontaa aragtidiisa sala Allahu calayhi wasalam, kuna shafeecayaa khalad walow ha yaraadee kaaga wakiila, kaa shafeec kuu noqonay, ergeeye kuu noqonay sala Allahu calayhi wasalam. Aad baa umahadsantay, Allah idan xafido. Horey u socda, waa inoo istikfaartaas iyo inaynu badino, taasoo ka qayb qaadanaysa nolosheenna inay hore socod qiimo badan samayso. Baaraka Allaahu fiikum.